Kulankan oo lagu taageerayo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado dowlad goboleedka Galmudug, ayna soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Galmudug, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshada kasoo qayb galay kulanka, iyagoona u mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya.
Qaadatay iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad waxay ku soo qaadatay Cadaado, ayadoo Galmudug ay ka maqnayd waqtigaas caasimadii. Isla waqtigii loo soo guuray caasimadii ee la imaado caasimadii, waxaa nasiib u yeelanay ama nasiib darrana u noqday in waqtigaas hogaankii Galmudug hogaaminayay iyo dowladdii federaalka ay soo gala dhexgalay Galmudug Madoobaad.
Waxaa la rabaa, waxaa kaloo mahad mudan oo sharaf mudan nimanka la yidhaha Ehlu Sunna, culummada Ehlu Sunna, wanaaggan iyo amnigan iyo soomaalinimada iyo isjacaylkan meeshii ay joogeen oo Soomaali oo dhan ay ku mideeyeen, oo maamulkooda Soomaali o dhan ka tirsan tahay, oo Soomaali oo dhan deeqeeda ku bixisay, oo Soomaali o dhan dhiiggeeda ku bixisay.
Dowladda federaalka madaxweynihii socod buu nagu mara, gobol walba wuu tegey, tuulo walba wuu tegey, ra-iisul wasaaruhu wuu noo yimid, wuxuu nala joogay muddo 45 beri ah, haddana wuu nagu soo noqday ra-iisul wasaaraha annaga.
Sidoo kale guddoomiyaha caasimadda Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa sheegay inay taageersan yihiin howlaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Galmudug.
Insha Allah, ayaan dhexe waxaa yimid xoogaa shaki iyo ama shida soo laabataa. Bulshada waxaan u caddaynaynaa inaysan jirin horaa loo soconayaa meel dambe oo laalaaba inaysan jirin. Waxaan si dhab ah, si rasmi ah u garab istaagaynaa dadaalka dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxaana leenahay waad ku mahadsan tihiin. Culummaduna waa culummadeennii, waa raggii halkan juhdiga badan ku soo bixiyey. Wixii aad kula ballanteenna insha Allahu ayagoo bisil.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug waxa ay ka wadaa howlgallo kala duwan, taa oo ujeedku yahay in dadka reer Galmudug ay dhistaan Galmudug ay u dhan yihiin. Waxaana hadda magaalada Dhuusamareeb ka soconaya shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, kaa oo ay ka qaybgalayaan dhammaan ergada matalaysa 11-ka beelood ee ku dhaqan Galmudug. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Cabdifataax Fiyaad, Sahan TV, Dhuusamareeb.